Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun dil toogashaha ku fulisay rag lagu helay dambiyo kala duwan oo ay ka mid tahay al-shabaabnimo iyo inay dilal hore geysteen. Madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo maanta kusoo wajahan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga oo iska kaashanaya arrimo la xiriira isgaarsiinta iyo elektarooniga. Caalamka kalena waxaad ku daawan doontaan dowladda Indonesia oo 10,000 oo askari geyneysa dalka Falastiin, gaar ahaan marinka Gaza. Qodobadaasi kuwo kale ayaa kugu haya ee kusoo dhawaada wararkii ugu weynaa Soomaaliya caalamka. Haddii aynu ku bilowno, maxkamadda ciidamada ayaa dil toogashaha ku fulisay rag lagu haysto al-shabaabnimo. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta magaalada Muqdisho ku toogatay labada nin oo ku eedeysan inay horey u dileen afar qof, waxaana lagu magacaabaa Cabdiqaadir Maxamed oo la sheegay in al-shabaab looga dhex yaqaanay Xuseen iyo Farxaan Maxamuud Cabdinuur Aadan oo isna loo garan ogyahay Xasanow, waxaana markaasi dilka fulisay maxkamadda. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa kahor inta aysan ku ridin xukunkan raggaas lagu fuliyey waxa ay dhageysatay baarista xilaalinta, dacwad oogista iyo difaaca qareenada Cabdi markaasi Farxaan. Xabsiyada dowladda Soomaaliya waxaa ku jira, gaar ahaan xabsiga dhexe, waxaa ku jira ragga lagu xukumay dil toogasho ah, kuwaas oo horey markaasi ugu soo muuqday maxkamadda ciidamada qalabka sida, waxayna isugu jiraan rag ka tirsan al-shabaab iyo askar dishay dad rayid ah iyo askar markaasi ciidamo kala dishay, iyadoo dhammaantood aan lagu fulinin wax dil toogasho ah. Xubnaha ku xukuman dilka toogashada ah ee markaasi xukunkooda in lagu fuliyo sugaya ayaa ah tir ahaan kuwa aada u badan. Madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa kusoo wajahan magaalada Muqdisho saacadaha soo aadan, iyadoo ay soo gaareen caasimada dalka wafuud hordhac u ah. Sida ay muujinayaan sawiradan baraha bulshada markaasi lagu baahiyey, magaalada Muqdisho waxaa soo gaaray wafdi hordhac u ah madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo ka qayb galaya shirka dowladda iyo sidoo kale mucaaradka u dhexeeya. Ilahan ayaan markaasi ama ilaha aan soo xignay ayaa sheegaya in ugu horeyn ay soo hormarayaan ilaaladan timid ama ay soo hormareen islamarkaana ay ka kala socdaan madaxweyne Sacuud Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana ku xiga wasiiro iyo mas-uuliyiin kale. Guddiga farsamo ee dowladda federaalka iyo madasha mucaaradka ayaa ku shiray sidii markaasi meel loo wada dhigi lahaa ciidankii markaa dhowaan dib looga celiyey magaalooyinka markaasi ama loogu celiyey magaalooyinka Garowe iyo Kismaayo, inkastoo aysan jirin xog faahfaahsan oo lasoo bandhigay. Weli xubnaha guddiga farsamada sooma saarin haddii markaasi ilaalada madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay soo markaasi wadanayaan ilaalo aan ka badnayn 50 ilaa iyo 40 ama 40 ka mid ah 50kaas ay ku hubeysan yihiin hubka fudud iyo in ay soo dirsanayaan ciidan la mid ah kuwii dhowaan la celiyey oo kale. Balse sawiradan ayaa muujinaya askarta qaar ee ilaalada ka mid ah oo ku hubeysan hubka noocyadiisa kala duwan, walow aan markaasi tiro ahaan iyo hubkan iyo waxa uu yahay aan weli wax faahfaahin ah markaasi aysan dowladda aysan markaa kasoo saarin. Saacadaha soo aadanna Muqdisho waxaa imaanaya madaxweyne Sacuud Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo labadoodaba shirkaas ka qayb galaya, islamarkaana kamid ah kuwa ugu muhiimsan ama xubnayaha ugu muhiimsan ee markaasi kasoo qayb galaya shirkan. Hay-adaha isgaarsiinta ee dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa heshiis dhanka tiknoolajiyadda ah wada gaaray. Hay-adda isgaarsiinta qaranka iyo sidoo kale hay-adda tiknoolajiyadda isgaarsiinta ee Jamhuuriyadda Turkiga ee BTK ayaa kala saxiixday heshiis afgarad oo ah MOU markaas lagu xoojinayo iskaashiga labada dhinac ee isgaarsiinta elektarooniga ah. Heshiiskan hay-adahan ay wada galeen waxaa iska kaashan doonaan dhinacyada wada markaasi ay wada daneynayaan, kuwaas oo ay kamid yihiin nidaamyada isgaarsiinta, dayax gacmeedka, amniga saybarka, maareynta hirarka, hirgelinta kaabayaasha internetka markaasi baahsan, amniga, adkeysiga markaasi shabakadaha, adeegyada isgaarsiinta, nidaamyada internetka iyo sidoo kale qodobo kale oo markaasi nidaameed oo la xiriira isgaarsiinta elektarooniga ah. Heshiiskan iyo isafgaradkan waxaa xarunta dhexe ee hay-adda BTK ee Ankara markaasi ku saxiixay Mudane Mustafa Yaasiin Sheekh, maareeyaha guud ee hay-adda isgaarsiinta qaranka Soomaaliya iyo sidoo kale gudoomiyaha hay-adda tiknoolajiyadda iyo macluumaadka iyo sidoo kale isgaarsiinta ee Jamhuuriyadda Turkiga. Isagoo ka hadlayay heshiiska is-afgaradka ah Ayaa waxa uu dhanka markaasi Turkiga oo ah guddoomiyaha teknolojiyadda waxa uu yidhi: "Annagoo markaa u mareyna iskaashigan markaa aan wada saxiixnay, waxaan kor u qaadaynaa isgaarsiga ama isgaarsiinta iyo isweydaarsiga aqoonta, khibradaha nidaamka, si kor loogu qaado qeybaha markaas isgaarsiinta ee mustaqbalka fog ee labada dhinac ee Turkiga iyo Soomaaliya." Dhankiisa, Mudane Mustafa Yaasiin Sheekh ayaa waxa uu ka hadlay muhiimadda heshiiskan, isagoo xusay in heshiiskani uu markaa xoojinayo wada shaqeynta hay'adahan ama hay'adeed ee u dhexeeya labadan dhinac. Sidoo kalena waxa uu taageeray dhisidda awoodda shaqaalaha iyo sidoo kale isweydaarsiga aqoonta iyo horumarinta qaab dhismeedka nidaamin ah oo markaa wax ku ool ah, taas oo ka qayb qaadan doonta kobaca casriyeynta qeybaha isgaarsiinta ee dalkeena. Kadib saxiixa heshiiska, maareeyaha guud iyo wafdiga markaasi uu hogaaminayay waxay la yeesheen kulamo gaargaar ah hay'adda BTK iyo xarumo kale oo hoos yimaada, iyagoo markaasi ka qayb qaatay wadahadallo farsamo. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, caalamka intiisa kalena waxaan idinkugu hayaa. Dowladda Indonesia ayaa la sheegay in ay ciidamo u dhexeeya 5,000 ilaa iyo 10,000 ay u direyso magaalada Gaza si ay markaasi uga qayb qaataan ama ay qayb uga noqdaan howlgalka cusub ee dalalka reer galbeedka gadaal ka riixayaan ee la xiriira qorshaha lagu magac daray nabadeynta magaaladaasi Gaza. Tani waxay Indonesia ka dhigaysaa in ay noqon doonto dalkii ugu horreeyay ee Muslim ah oo ay ku biira howlgalka uu Mareykanka sido ama sida tooska ah markaasi u doonayo inuu u maamulo ee lagu wajahayo colaadda markaasi waqtiga dheer qaadatay ee magaalada Gaza. Ciidamada Indonesia ayaa markaa la geyn doonaa inta u dhexeysa Rafax iyo sidoo kale Khan Yunis ee koonfurta magaalada Gaza. Halkaasi waa marinka ugu fudud ee gargaar markaasi laga gaarsiin karo dadka ku dhibaateysan magaaladaas. Warbaahinta ka howlgasha deegaanada Yuhuudda ayaa sida markaasi xoog ah ku haysato ayaa ku warantay in ciidankan ay isbeddel cusub u horseedi karaan dadka markaa dhibaatada ay u geysteen maamulkooda ee uu hogaamiye Benjamin Netanyahu. Inkastoo aysan qirinayn dhibaatada ay geysteen, haddana waxay sheegeen in isbeddel ay ciidamadan markaasi keeni karayaan. Wararkii ugu weynaa Soomaaliya caalamka, daawadayaal, waa egeynta intayn ku kulmi doono warkan kiisa xiga, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.